Wacan u wanaagsan, saaxiibayaal, meel walba dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena guudmarka ciyaaraha oo aan dul istaagi doono sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ee hadaleynta suuqa kala iibsiga. Maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich ee ka dhisan horyaalka Bundesligaha waddankaasi Germany ayaa cadaadis fara badan kala kulmaya qaar ka mid ah kooxaha ugu tunka weyn tartamada qaaradda Yurub oo gabi ahaanba aad u doonaya saxiixa Jamal Musiala, kaasi oo baryihii ugu dambeeyaba si weyn loo hadalhayo in ciiraankaasi ay suurtagal noqon karto inuu isaga dhaqaaqi doono garoonka kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Balse sheekooyinkii ugu dambeeyey ee kasoo ifbaxaya maamulka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa lagu micneynayaa in Bayer ay isku dayi doonto qorshe ku aadan in ciiraankani ay kusii hakin doonaan horyaalka dalkaasi Germany, waxaana ay doonaysaa in cagaha ay u laabto qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalada Ingiriiska iyo laliigaha dalkaasi Isbaanishka. Madaxa farsamada kooxda kubadda cagta Bayern Munich gabi ahaanba waxa uu diiday inuu ka hadlo mustaqbalka xidiga Jamal Musiala, kaasi oo ka mid ah xilligan ciyaartooyda ugu aragtiga dheer ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Waxaynu la soconaa in sanadkii ugu dambeeyey ay si weyn u baadigoobayeen kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League, laakiin sheekada cirka ayay isku sii shareertay kadib markii ay kusoo biireen kooxo kale ee ka dhisan horyaalada Spain iyo sidoo kale horyaalka dalkaasi Faransiiska. Bayer si cadda ayay markaa u shaacinaysaa inaysan fasixi doonin laacibkaasi Jamaal. Qaar ka mid ah maamulka kooxda kubadda cagta Manchester Unitedna waxaa ka soo dhow in guud ahaanba ay tufaan tababaraha xilligani hogaaminayo kooxda kubadda cagta Manchester United ee Erik ten Hag, oo jahwareer xoogan ku riday taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Balse waxaa lasoo xariiqayaa in kooxda kubadda cagta ee Manchester United waqtiga kan xaadirka ee u dhaqaaqday dhowr macalin oo loo arko fursadda ugu wanaagsan ee beddelka macalin Erik ten Hag markuu isaga huleelo istaadiyaha Old Trafford. Sheekooyin kala duwan ee mustaqbalka tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa soo ifbaxaya, inkastoo 99% la xaqiijinayo in Erik ten Hag uu noqon karo mid gabi ahaanba wejigabax kaga dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxaa la tilmaamayaa in aan lagu qancin falsafada xilligani uu ku maamulayo kooxda kubadda cagta Manchester United. Wararka qaarkood waxa ay tilmaamayaan dhowr macalin xilligan inay shaabadda saarayso kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaana xilligani horkacaya tababarihii hore kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel, oo markaa la sheegayo inay suurtagal noqon karto inuu noqon doono bedelka ugu macquulsan imaanshaha stadia Old Trafford. Sidoo kale waxaa kusoo biiri kara Xabi Alonso ee markaa ah macalin taariikh muhiima ay ka dhigay horyaalka Bundesligaha waddankaasi Germany, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen. Sidaas darteeda Manchester United waxaa suurtagal ayaa la leeyahay inay markaa midkood ah ay u dhawaaqi karaan Thomas Tuchel iyo sidoo kale macalin Xabi Alonso ah ciiraankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Wararka qaarna waxa ay tibaaxayaanba in ay Manchester United haddii ay isku daydo in ay iska ciriso tababarahooda Erik ten Hag, waxa ay ku qasban tahay in ay bixiso adduun dhan 15 milyan oo lacagta geniga ah si Erik ten Hag oo guud ahaanba uu kaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Qiimahaasi ayuun marka heli doonaa. Sheekooyinka kale ugu xiisaha badanna waxaa ka mid ah kooxda ka dhisan horyaalka dalka Sacuudiga Al Ahli mar kale ayay dhawaaqaysaa oo waxa ay diyaar u tahay inay wadahadal la furan doonaan laacibka u dhasha dalkaasi Masar ee Maxamed Saalax, oo labadii toddobaad ugu dambeysay aynu la soconay in ciiraanka uu diyaar u yahay ka dhaqaaqista kooxda Liverpool wixii ka dambeeyay xilli ciyaareedkani. Balse kooxdani ayaa war la yaab leh kasoo yeeray, iyadoo ay qorsheenayaanba in madaxda sare ee kooxda kubadda cagta Liverpool ay ka dhaadhiciyaan in ciiraankaasi ay gacantooda ka bixiyaan marka la gaaro bisha January, maadaama Maxamed Saalax oo horey shakhsiyanba ugu dhawaaqay wixii xil ciyaareedkani ka dambeeya inuu ka faaruqi doono kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Saas darteeda xilligani kooxda Al Ahli waxay soo bandhigaysaa lacago aad u fara badan oo ay doonayaan inay ku jiitaan wiilka reer Masaare Maxamed Saalax, uguna dhaadhiciyaan in kooxda kubadda cagta Al Ahli uu u noqdo furayaasha rasmiga ay ku xisaabtami doonto sanadaha soo socda, sida markaa laga soo xiganayo. Ciiraanka kooxda kubadda cagta Manchester United ee Garnacho waxa uu leeyahay waqtiga kan xaadirka Manchester United sida ay ku soconayso ma noqon karto mid aan ku dagaalami karno horyaalka Premier League, oo waxaan u baahanahay sida ugu dhaqsiyaha badan in la sameeyo isbeddel degdega. Waxaana arrintaasi ay u muuqanaysaa ayaa la leeyahay Garnacho inuusan ku qancin tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag. Isbeddelo kala duwan ayaa soo ifbaxaya oo aysan ku qanacsaneen ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Manchester United kadib kulmadii ugu dambeeyey habacsanaanta ka muuqatay kooxda Manchester United. Taageerayaal aad u fara badan ee Manchester United oo beri ugu dambeeyey baraha bulshada aad ugu xifaaltamayay ayaa gabi ahaanba quus ka taagan mustaqbalka Erik ten Hag ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Saas darteedana qaarkood waaba isaga fariisteenba inta uu Ten Hag marka uu hogaaminayo. Balse war la yaab leh ayaa kasoo yeeraya xiddigani Garnacho. Waxa uu leeyahay sidaani haddii aynu kusii socono ma noqon karno mid aan u tartami karno.
Horyaalka Premier League, maxaa yeelay koox walba ayaana markaa fursad xogan u aragta inay markaa dhibaca ka tirsato kooxda kubadda cagta Manchester United. Anigoo ima muuqanaysa in Manchester uu natiijo kala duwan ay gaari karto xilli ciyaareedkaani sida ay ku soconayso. Kooxda Manchester United ayaa shanta kulan ee hadda ugu soo horeysa horyaalka Premier League waxa ay wajihi doontaa Aston Villa, Brentford, West Ham United, Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Difaaca kooxda kubadda cagta Liverpool Van Dijk waxa uu ka hadlayaa arrimaha ku aadan horyaalka Premier League, Liverpool iyo hoggaankeeda horyaalka Premier League. Van Dijk ayaa yidhi: "Aad baan ugu faraxsannahay inaan weli sii noqono hogaamiyaasha horyaalka Premier League, maadaama waqtiga kana xaadirka ay natiijo xoogan ay ka gaareen kulan ciyaareedkeedii ugu dambeeyey." Van Dijk ayaa yidhi: "Mar walba waa muhiim inaynu dagaalanno, nasiino ma jirto oo waxaan doonaynaa inaan xilliyada fasaxa xitaa aan isku dayno inaan ka dhaadhicno nafsadeena inaan natiijo weyn aan gaarno, maxaa yeelay dhammaanteena waxaan isku mid ka nahay in xil ciyaareedkani aynu ku guulaysano horyaalka Premier League. Tartan adag ayaa ina sugayo, horyaalkana waa bilow. Waxaan doonaynaa inaan kulan walba aan u ciyaarno sidii final oo kale ah si ay kooxda markaa natiijo ay u gaarto. Waan ku faraxsanahay mahadnaqa faraha badan ee taageerayaasha aan ka helayno." Van Dijk oo ka mid ah difaacyada waqtiga kan xaadirka ee ugu khatarsan horyaalka Premier League ayaa kooxdiisa ku tilmaamaya Liverpool in aan laga dhigan karin horyaalka Premier League xil ciyaareedkani, maadaama uu sheegay in xilligan Liverpool ay ka awood badan tahay markii loo eego sida Arsenal, Chelsea iyo Manchester City. Waa sida hadalka markaa uu dhigay. Liverpool ayaana waqtiga kan xaadirka toddobadii kulan ee ugu dambeysay oo ay ciyaartay horyaalka Premier League kaliya waxay aroosatay 18 dhibcood, halka kaalinta labaad ee ku jirta kooxda Manchester City oo ayna leh 17 dhibcood toddobadii kulan ee ciyaartay. Arsenal ayaa sidoo kale ayna 17 dhibcood leh toddobadii kulan markaa ciyaartay, halka Chelsea afraad ay ku jirto. Balse Van ayaa markaa tilmaamaya in kooxda kubadda cagta Liverpool ay noqon karto championka horyaalka Premier League xil ciyaareedkani. "Wax walba oo aan ku heli karno horyaalka Premier League waan samayn doonaa," ayaa laga soo xigtay xiddigani kooxda Liverpool ee Van Dijk.